Fursadihii ay dowladda Somaliland sugaysay ayaa markan ka bannaanaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo huwantii ku sugneyd uu muran iyo ismaandhaaf ka dhexeeyo, maadaama oo dana iyo damacyo kala duwan ay ku hirdamayaan halkaas. Fadhiisinka weyn ee magaalada Oog ayaa waxaa kusii qulqulaya ciidankii ugu tirada badnaa oo ku qalabaysan saanad aad casri u ah iyo sidoo kale saanadii iyo qalabkii ugu casrisanaa oo ay Somaliland ku qalabaynayso ciidankeeda. Dhinaca kalena jiidda magaalada Buuhoodle ayaa guulo wax ku oola waxaa ka gaadhay ciidamada deegaanka bariga Burco. Sidoo kalena halkaas waxaa gaadhay saanad casri ah. Sidoo kalena dhinaca gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu diyaariyey ciidan awood leh. Warbixinteennan ayaynu kusoo koobi doonaa qodobadaas iyo weliba dhaqdhaqaaqyada dagaal ee ka socda bariga gobolka Sool. Khilaafyo kala duwan ayaa kasoo cusboonaaday huwanta magaalada Laascaanood, khilaafkaas oo u dhexeeya labada garaad ee hormuudka u ahaa huwanta Laascaanood, waa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kuwaasi oo markii horeba ku kala duwanaa siyaasadda iyo qaabka maamul loogu sameynayo deegaamadaas. Hase yeeshee khilaafkaasi waxa uu soo ifbaxay markii ay dowladda Soomaaliya ay maamulkaas u aqoonsatay maamul goboleed, halkaas oo labada garaad mid ka mid ka mahadnaqay, halkaas oo labada garaad mid ka mid ahi uu ka mahad celiyey kana mahadnaqay tallaabadaas aqoonsiga ah, halka ka kalena uu sheegay inay cududooda iyo caqligooda ku keensadeen oo aanay cidna uga mahad celinayn. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ilaa hadda ku sugan kuna xayiran magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya ayaan jaan iyo cidhib soo dhigin magaalada Laascaanood sidii ay ciidamada Somaliland ay halkaas uga soo baxeen, halka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegay in dhowr jeer loo dhigay sharqoollo uu kaga baxsaday faraci digeed. Taasina waxay muujinaysaa inay siyaasad iyo xiisad laysku gaadayo ay ka jirto gobolkaas. Sidoo kalena ciidamadii huwanta ayaa waqti xaadirkan isugu ururay magaalada Laascaanood, iyadoo halkaasi xiisad siyaasadeed oo kalena ay ka taagan tahay. Marka la eego dhinaca Somalilandna, abaabulka daaha dabadiisa ka socda ayaa waxay u eg tahay inay Somaliland ka faa'iideysanayso jaaniskaas oo ay Somaliland in muddo aba sugaysay. Sidoo kalena jiidda Oog waxaa muddooyinkii ugu dambeysay kusii qulqulayay ciidamo kasoo baxay dugsiyada tababarka ee Somaliland, iyo sidoo kalena saanad culus oo kusii socota oona kuna sii qulqulaysa jiidda magaalada Oog, saanadaas oo kasoo degtay dekedda magaalada Berbera. Sidoo kalena waxaa jira daroon ay tijaabadiisa ka socoto magaalada Berbera, kaas oo ay Somaliland la soo degtay.